Dhintay oo ama ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kii dhintana Ilaahay inuu jannadii firdowso uu geeyo. Waa mujaahid dalkiisa cadow ka qabanayay. Wixii dhaawacnana Allah u boogadhayo. Guul aan haddee muxuu ahaayey loo dhiman oo loo dhaawacmay lama gaaro. Marka guusha waa gaaray reeg muxuu ahaayey mujaahidiina oo ku talagalay in dhulkooda cadowga ka safeeyaaniin oo dadkooda ku noolaadaaneen nabad ay ku noolaadaaneen Rabaax baana hawshaa ka qabtay. Ilaahayna ajar ka siiyo. Intaasu waa ciiddii baan maxaa ahay, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waya afhayeene, ciid wanaagsan. Maantay howlgalla sifayna baa ka socday aagga Toga Baalade. Waxaa la qabtay saanad fara badan oo argixisado ay ka carareen, argixisada waa laga laayay. Marka bal wararka ugu dambeeyay maantay howlgallada sifaynta.
Hadeer maanta keliya maaha ee saddexdan beri ba dagaal bay ciidanku ku jireen. Afar beri ba aan dhaho, guulo fara badan bay gaareen, cadow badan bay laayeen, iyaga iyo ciidanka muxuu ahaay cirka oo iskaashanaya. Haddii meediyaha laga arkayo guulihii ay gaareen, tii ugu dambeysay oo maanta ahayd oo godad buuxa oo rasaas iyo hub iyo saadba laga qabtay oy ka carareen. Hadda waa waxaasuun iska dayac dareeraya, dayac dareerkaasay ku jiraaneen. Wax badan oo haatan hadda muxuu ahay ka harayna ma jiraanin, waa soo gabagabo. Guulahaas la gaarayna waxa weeye waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland oo dhan baa guushaas ku huruda. Allaha idin soo fududeeyo waan leenahay, wixii dhimana Allaha idin fududeeyo.